Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xeebta Liido. Taariikhdu maanta waa 14-ka Oktoobar ama bisha 10aad ee 2016-ka. Waxaanu ku sugannahay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Xeebtani waxay ka mid tahay xeebaha loo soo dalxiis tago maalmaha fasaxyada lagu nafiso. Dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa halka yimaada si ay ugu qaataan iyaga iyo qoysaskooda iyo saaxiibadood waqti raaxa leh. Xeebtani runtii waa xeeb aad u qurux badan oo ku habboon dalxiiska, inkastoo weeraro iyo qaraxyo ay ka dhacaan mararka qaarkood, balse dadweynaha reer Muqdisho waana yimaadaan halkan. Noloshu way ka socotaa dhib kastoo taagan. Waxay leeyihiin dadweynaha reer Muqdisho, waxay leeyihiin maya, noloshu way soconaysaa, meel kastoo la burburiyana dib ayaa loo dhisayaa. Halkan waxaa ka muuqata runtii wejiyada dadka, halkan waxaa ka muuqda raynrayn iyo farxad, iyagoo ku qanacsan kuna faraxsan inay ku damaashaadayaan ciiddooda hooyo. Waxaa barnaamijkan idila socodsiinaya anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaana kala qaadaya muuqaalada saaxiibada Siciid Maxamed Cabdi iyo Cabdiqaadir Cismaan Dubbad. Daawasho wanaagsan. Waxa weeye, bal nooga warran saad waqti ugu qaadanaysaan halkan.
Waa ku baashaalayna xeebta, waa ku dabaalayna. Jimco walba waa imaanaa, banooniya ku baashaala, doonaa raacna. Xeebta marka waa shidantaa, waddanka waa shidaya, waa fiicaya waddanka. Hala soo noqdo wixii maqan, wixii jooga waaba joognaabe.
Way shidan tahay, halkanay ka shidan tahay. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, dirina baan ahay. Waya, waya, waya. Ilaahay baa waaxida. Mar baan halkan. Haya, soo gal. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, dirina baan ahay, gaarisaanaale daawadiinay tahay dhaxalkii awooway. Diyaar, diyaar, soo qad. Waayahay, soo dhig ma. Salaamad, salaamad. No, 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 no. No. Adigu no. Soo gal. Waatan, waatan. Waatan, waatan. Taayada saadhe. Annaga lafteeda dab yar ma shaqeynay.
Waayahay, waxaan la kulannay intaan joognay xeebta Liido atooraha badda. Ninkani waxa weeye filmaan caadi ayuu ku matelay, filmaan action ah ayuu ku matelay. Ayaan dhow wuxuu matalayaa film la isqarxinayo. Film isaa la isu qarxinayo. Way diiday soma? Waayahay, dadkii hore wuxuu doonayay. Waa matalad, waa matalaadii. Ama waan ka baqaya anigu. Atooraha waa ku raali gelinaynaa ama atooraha sharaf baad leedahay. Waxaan doonaynaa inaan muxuu kula wadaagno sawirka. Aniga saaxiibo badan oo selfie kula gallo iyo sawirro caadiya.
Maasha Allah.
Fiidiyoyaha ayaa laga dubayaa. Weli waxay ka shidan tahay, waxay ka shidan tahay xeebta Liido. Yani waxa weeye badda waxaa naga dhexeeya aniga iyo badda jacayl. Waxyaabaha meelaha aan u bixi jiray, toddobaadle aan u bixi jiray, waxaa ka mid ah xeebta Batalaale. Xeebta Batalaale ma taqaanaa toon? Anaa ku bara, waa ku bara. Xeebta Batalaale waxay ku taallaa Berbera. Cilmi Boodhari.
Batalaalo.
Boodhari baa ku aasay. Waxay ka mid tahay xeebaha ugu qurux badan ee magaalada Berbera.
Asxaabay, dadka balaar mu fiicno. Muuqaal ku qaadina. Yaa balaar ayaa la shiina sameynaa.
Diyaar baan.
Ay waxay sanaa.
Allah ikaale.
Waa la dhisaa.
Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Diridhaba anaa lehe, Gaarisa anaa lehe, ma ilaawin inay tahay dhaxalkii awowahay. Soomaaliyo idil, Soomaaliyo idil, waxumaana uma qabo aan ahayn walaalnimo. Afku hadal islaam iyo isir baan wadaagnaa. Isisaamaxaan idhi, isisaamaxaan idhi, ma jiraan adduunyadan duulinta ka wada mida. Dhulkiinana ilaashada, iska jira cadaawaha.